Cadowgeennii dibaddu wuxuu helay cadow gudaha ah, gudaheenna dhexdiisa ayuu eel badan dhigtay. Shacabka magaalada Hargeysa iyo Somaliland waxaan u sheegayaa inay golahan iyagaa doortaye, awooddu waa iyagee, inay dowladda ku eegaan maaha, waa inay iyagu golaha albaabada usoo xidhaanay gacan ula tagaan. Waa inaynaan golaha wakiilada ka laaban. Meesha golo aynu dooranay ma fadhiyaan, waa golo dowlado shisheeye iyo dana gaara oo qarannimadii aynu dhiganay ka baxsan u shaqaynaya. Waa in tallaabo laga qaadaa golaha baarlamanka. Anigoo ah Maxamuud Axmed Sakaaraatoor, waxaan xaggan kala hadlayaa shacbi weynaha Somaliland. Wixii ka dhacay maanta baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland wax awalba ka dhici jiray ayuu ahaa. Baarlamaankan dambe ee aynu doorannay waxay caadaysteen dhaqano xunxun oonay baarlamaanadeenii hore aanay hore u lahayn. Ninka Maxamed Abiib leedha, xildhibaan Maxamed Abiib, waxba ma qarsaday isagu, wixiis warkiisu uu cad yahay, laakiin waxa ka daran oo daba fadhiya ninka soo diray ee mashaariicda qaatay waa Maxamuud Xaashi Cabdi. Runtaan idiin sheegaya, Maxamuud Xaashi isaga ayaa baarlamanka inta ugu ciyaalo suuqsan soo doorta, isaga ayaa soo saaray, waana ragga burburinaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud Xaashi Cabdi waxaynu arkaynay maalintii dhaweeda ardaydu qalinjabinaysay, Maxamed Kaahin Axmed waxaa la siiyay shahaado sharaf eslama. Ninka ka xanaaqay markii la siinayay inaad daawanayseen waad wada arkayseene, Maxamuud Xaashi aad buu wejigiisa cadhowga muuqato oo u ururtay markuu kelmaddaasi maqlay. Maxamuud Xaashi wuxuu ka xanaaqay shahaado sharaftaa la siiyey Maxamed Kaahin oo ah in adeerkii ahna wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wuuna u qalmay shahaadadaasi wasiirka arrimaha guduhu, laakiin Maxamuud Xaashi muxuu uga xanaaqay? Maxamuud Xaashi ma la isweydiiyey horta? Waa maya. Maxamuud Xaashi waa ninkii Esalam qorigii ay ku dagaalamaysay intuu ka soo qaatay ee kii saaxiibkii intuu soo qaatay iibsaday, Burco iska dhiibay buu ahaa. Waxaa laga dhigay maayar dalka, waynu qabsannay, maayar baa laga dhigay, xildhibaan baa laga dhigay. Wuxuu sameeyey waa la ogaa. Xukuumaddii Siilaanyo waxaa laga dhigay laba wasiir oo ugu waaweyn buu soo maray, wasiirka duulista iyo hawada iyo wasiirka madaxtooyada. Kadib Maxamuud Xaashi iminka wuxuu leeyahay urur siyaasadeed oo wuu tartamaya. Maxamuud Xaashi waa ninkii Hargeysa biyaheeda cunay, Hargeysa biyihii ay kor iyo hoos ugu meedhan lahayd waa ninkii cunay. Run baan idiin sheegaya, waa mashruucii Xumba Weyne ay mas-uuliyaddeeda isagaa lahaa. Airportka Hargeysa waad ogtihiin. Maxamuud Xaashi sidaasi qaranka ilaa Esalam qorigeedii ilaa Xumba Weyne ilaa maanta uu dabada ugu hayaa. Waxa weeyaan wuxuu shaqaynayaa dowlado shisheeye oo ay ugu horeyso dowladda Soomaaliya, Jabuuti. Maxamuud Xaashi waa ninka lasoo dhex maraya. Yaan Maxamed Abiib iyo waxa lagu mashquulin. Maxamed Abiib waa inan yar oo dhalinyaro ah, golaha siyaasaddana ku cusub, laakiin ninka mabda'a qaybinaya ee eel tag baa la yidhi ayax tag. Xukuumadda maanta Muuse Biixi Cabdina rag fara badan oo agaasimayaale ayuu ku leeyahy. Meel walba wuxuu daadsaday shabakado. Sidaynu ognahay waa mudanaha 84aad baa la leedha. Golihii wakiilada gacan buu ku hayaa kala badh marka la eego ee xaqiiqda laga hadlayo. Maxamuud Xaashi wuxuu u baahan yahay in isaga laftigiisa waddanka laga qabto. Waxaa la mid a ninka wasiirka arrimaha dibadda ahaan jira meeqaam sare, Cabdilaahi Maxamed Cumar, oo isna la mida. Waa ragga qarankan ku soo heshiiyey. Plan B-gii baa la wataa ee waxaa ku go'ay Laascaanood. Mashaariicdaasi la watay ee Cabdirasaaq Khaliif lagula shaqaynayey, waxaynu ogeyn mashruucaasi in Laascaanood uu ka bilaabmay. Mashruucaasi Laascaanood baa lagu dumiyey, waynu ogeyn. Maantana waxaynu ognahay in magaaladii Ceeri Gaabo ay foolanayso oo mashruucii labaad ee plan B laga wado. Booramaa la doonaya in la kiciyo, way kici weyday. Maanta tii labaad baa lasoo qaato bdiyo waxaa la doonayaa in la kiciyo Boorama, Burco iyo Hargeysa ay ku xigto. Haddaba kuwa wadaa waayo? Cadowgeenii dibaddu wuxuu helay cadow gudaha ah, gudaheenna dhexdiisa ayuu eel badan dhigtay. Shacabka magaalada Hargeysa iyo Somaliland waxaan u sheegayaa inay golahan iyagaa doortaye, awooddu waa iyagee, inay dowladda ku eegaan maaha, waa inay iyagu golaha albaabada usoo xidhaanay gacan ula tagaan. Waa inaynaan golaha wakiilada ka laaban. Meesha golo aynu dooranay ma fadhiyaan, waa golo dowlado shisheeye iyo dana gaara oo qarannimadii aynu dhiganay ka baxsan u shaqaynaya. Waa in tallaabo laga qaadaa golaha baarlamanka. In dowladda lagu eega maaha, waa inaynu inagoo shacaba gacan bira wax kaga qabanaa, albaabadana u laabnaa. Haddii kale daaraha dhaadheere maanta Hargeysiya, Burco iyo Boorama ka dhismay oo waxaan idin tusi doonaa dhulka galay. Mashruucay soo qaateen waa dumintii qarannimada ee 91-kii lagu dhawaaqay, wax ka soo horjeeda ayay wataan. Waa in lasoo qabtaa nimankaas, sharcigana la wada hor keenaa gebigoodaba, laakiin maaha in kuwa yaryar oo laga bilaabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa inaad sidii golaha baarlamaanka aada u xidhaa sidii madaxweynihii idinka horreeyey Daahir Riyaale Kaahin.
Markii ay fadqalalada bilaabeen uu golaha u handaraabay. Waa inuu nidaamkaagii handaraabnimadu shaqeeya, waa inaad awoodda dowladnimo adaa haya, cid lagaaga da fadhiisanaya ma jirto. Mudane madaxweyne, albaabada u xidh meeshaad ka aragto qaranka, adigaa ka mas-uula, halkii ugu sarreeyey adigaa haysta. Waxa weeyaan nimankani waxay u shaqaynayaan gacan shisheeye. Tallaabada sharciga ah ee ku waafaqsanna waa inaad ka qaadda, albaabadana aad u laabtaa. Shacbi weynaha Somaliland waxaan u soo jeedinayaa in ay dhammaan gacmo mida isku qabsadaan, qarannimadooda difaacdaan, jiritaankooda difaacdaan, lana dagaalamaan qof kastoo gudaha ay u arkaan inuu cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeedayay. Waayo rag fara badan ayaa inoo dhuumanaya, shaadhka Somalilandna lala xidhan, dadyow shisheeyana u shaqaynaya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.